Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka hadheeyay xisbiyada Somaliland iyo halka uu maanta ku jiro xalka doorashooyinka Somaliland, sidii loo qaban lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Cabdilaahi Jawaan oo maanta u warramay Hadhwanaag News ayaa ka hadlay sida ay laba xisbi ku geli karaan doorashooyin, waxaanuu dhaliilo u jeediyey guddiga doorashooyinka Somaliland, waxaanuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal jawaabteeda u baahan. Innagu Somaliland haddaan nahay, waxaynu ku soo caalamaalay ama ku dhaqmi jiray wixii la isku qabto in laga wada hadlo, in aakhiritaanka waxaa la gaari jiray go-aan midaysan oo lagu heshiiyey. Waxaa door ka ciyaari jiray guurtida. Marka nasiib daro, guurtida xilkeedii meesha uu ka baxay, doorkii dhexdhexaadinta iyo issoo jiididda, hadday xukuumad tahay, hadday xisbiya tahay, hadday komishin tahay, intaba taasi meesha way ka maqantoo dhibaatadeedii la timi. Komishiga doorashada go-aan qabashadiisa iyo dibudhigidiisa iyo maamudiisa ka warbixintiisaba iyagaa completely, iyagaa dhab ahaan iyagaa leh. Taasina meesha way ka baxdo. Komishigu wuxuu noqday komishin ciirciirayo, go-aan adag aan lahayn. Haddii matal maskaxdu khalkhal kaa galo, dee qofku wuxuu maskaxda jiri bariga jirkii ma shaqeynayo. Komishinku waa maskaxdii dimuqraadiyaedda, waa inuu madax banaanaadaa, waa inuu ku shaqeeyaa dhexdhexaadnimo, waa inuu go-aan dhagag leeyahay, cidna aanay u dabcin. Marka waxaa meesha ka muuqata laba xisboo isku lifaaqan, xukuumaddiina Wadani ay u tuhmayaan inay raacday dib maaragtay inay ka maamulayso, oo Wadanina ay gashay kalsooni darro aada u weyn. Marka ana waxaan qabaa horta xisbiyadu ma laha doorasho. Maalintii waxaa arkay waxay gooyeen xisbiyadu maalintii doorashadii gooyeen. Shaqadaa komishinkaale xisbiya ma leh, xisbiya ma goyn karaa waqti doorasho. Talay leeyihin, talada waxay gudbinayaan komishinka ee cidda kale ay khusayso, laakiin iyagu maalin heblaayaan qabanayna doorasho waan gelaynaa, kumbilida waa mid qalada, meesha ma qabato mana gasho. Marka anu waxaan leeyahay dib ha isugu noqdaan. Muddo yaroo kooban baa hadlay. Muddadaa haddii dib la isugu noqdo, ma madaxweynaha isugu yeelo amba guurta isugu yeelo, nasiib darra ay nagu tahay. Waxaa leeyahay dib ha la isugu noqdo.
Laakiin Cabdilaahi, markaynu eegno laba xisbi imika waxay sheegeen iyagu doorasho geli doona haddii xisbiga Wadani uu kasoo qayb geli waayo doorashada. Doorasho ma geli karaan laba xisbi?
Xisbiga Wadani xisbina weyni waa Somaliland barkeed. Intee waxa weeya dhowr iyo afartan, 44 in ka badan ayaa u footaysay. Xisbiga wuxuu 4% buu lahaa doorashadii dalka ka dhacday. Waxaa la eegayaa dadka maxaa fikraddan Wadani ku dhawaaqaya ummadda intee taageersan. Marka waxa weye wixii in la iska orda ma aha, waa in la isu joojiyaa, waa in la isdhegeystaa. Waxaa le intaan taayaan waliba waan qabanaynaa iyo geli mayno, waa labaduba inay Wadanina waa inuu wax dabciyaa oo halkaa u taaganya kasoo dhaqaaqa. Xukuumadda iyo laba xisbiye kale isxambaarsanina amba isku aragtidahayna waana iyana dabciyaan oo meel dhexe la isugu yimaadaa. Waxaan leeyahay arrintaa weliba waan ku talinayaa guurtidu ee inay door ka qaadato, ay arrintaas soo farageliso, oo ay sidii wuxuu nagu qabsan lahayn ay ka taliyaan, amba culimada diinta amba dadkii kale dhexdhexaada madax bannaan oo aan waxaan ayna sidan ku socon, waayo khalkhal bay ku keenaysaa dalka, dhibaatay ku keenaysaa. Marka uma arko doorashana inay qabsoomaysa haddii halkaa la kala taagnaado.
Cabdilaahi, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inaanu isagu awood u lahayn inuu kala diro guddiga doorashooyinka. Xisbigii Wadanina wuxuu ku doonayaa inuu la kala diro guddiga doorashooyinka oo uu sheegay inaanu ku qanacsanayn. Maanta marka xalka Somaliland ee doorashooyinka si loo qabsoomi lahayd yuu ku jiraa baad oranaysaa?
Madaxweynuhu eeg ma kala diri karo haddii dhinac la yidhaahdo hore, ma kala diri karo, iskaga maayi karo. Laakiin hadday cabasha timaado, madaxweynaha waxaa waajib ku ah cabashadaa la soo jeediyey inuu baaro, guddi u magacaabo. Guddigaa markay baaraan ay natiijo soo saaraan, wixii ay soo saareen hadday tahay tallaabo in laga qaado komishinka, ayuu bareerihiisa raacinaya oo oranaya anu waxaan gartay sidaa iyo sidaa, baarlamaanka u gudbinaya golaha wakiilada. Golaha wakiilada markaa go-aanka ugu dambeeya gaaraya oo cod u qaadaya. Markaa madaxweynuhu taa ma fulin, may dhicin. Marka waxa weeyaan runtii waxyaalo badan baa qaldamay. Waayo madaxweynuhu ma kala diri karo dabaarna ma kala diri karo, laakiin wuxuu diri karaa guddi baadhiseed. Guddigaa baadhiseed wuxuu markaa waxay gooyaan u diri karaa baarlamaanka. Madaxweynaha tuulahaa waajibka taasee mana u raacin. Laakiin iminka waxaa la soo maraysaa xaaladdaa timi dabadaqay. War waxaan in ummadda la eego, dalka la eego, danteena la eegaa wanaagsan. Iminka madaxweynaha uu talahaan kolley waana odhanaya ha qaata amba uu qaadanin. Waxaa leeyahay isugu yeedho saddexdii cidda khusisay qaranka ah.
Go'aan laga midaysana waxaa laga gaaraa tanaasulaad yimaadaa, madaxweynuhu tanaasulaad bixiyaa. Waxaa xanta lagu oranaya madaxweynuhu xoolo haddii la kala diro komishinka eeb baa laga baqaa, la odhan doona eexbaa jirtay baa lagu odhan doonaa hadhow. Dee soolaha jala canaanka yaa reermadooj. Madaxweynuhu waa qaranka ninkii ugu sarreeyey, isagaa go'aan adag laga doonaya uu fuliyo. Riyaalaada weedo uu ku dhigay iyadoo komishin doorashada iyagu hala qabto maalinta digreeta ku soo saaro waraaqdan uu qoray uu raacay uu taa komishinku hala fuliyo, maxkamaddu go'aan ku gaadhi. Marka maxkamaddaa go'aan soo saari karta madaxweynuhu hadduu u gudbiyo, laakiin yay noqonin isjiijiidakaas aynu isaasano waqtigu markuu gaadho dhibaato weyn baa ka iman doon karta oo qaranka iyo ummadda waxun baa ka iman doonta. Markaa laga daayayaan lagu sii dayn.
Laakiin Cabdilaahi, tabashada xisbiga Wadani uu qaba isaga guddiga doorashooyinka in la kala diro, waqti xaadirkan doorashooyinkii wax yar baa ka hadhay in la qabto, marka xalkoogaas iyo tabashada ay qaban maanahayn waqtiga inay dib u dhigtaan iyagu.
Maba dee doorasho lama haddii imika la kala diro doorasho baa qabsoomayso. Anigu waan doorashada waa arig baan xoogaal baan waan garanayaa, doorasha ma qabsoomayso muddadii eeg diiwaangelin baa shardi laga dhigay adduunka. Diiwaangelinta sidii doorashada kale maa qof maalin walba qof baa ka dhimantaa laga saaraa, ka qaangaadaa lagu daraa, ka u soo guuray meeshaa lagu daraa, waa shaqo joogta oo socota. Laakiin innaga waxaan ku dhigay foodoo kale oo waa waxyaalaha dimuqraadiyadeena ka qaldan. Diiwaangelinta in walba la yidhay wax jamaco maalin la gooyo maalin heblaayo, waxaweye si joogta adduunku u wadaa oon buuq lahayn oo ninku kaarkiisa aqoonsiga qaranku buu la imanaya amba teesara maalintuu waan gaaro waa la eegaya, waa la diiwaangeliya, kaarkii foodkaa la siinaya. Innaga se waa la kii doorashadoo kale ah, waana fikrada qaldan, waa waddo qalad oo dimuqraadiyadeenu maray. Markaa taa waqti kalea laga hadli karaa, laakiin waxaan leeyahay iyay nagu gaadhin waqtigu. Anigu waxaan u arkaa niyad jab dadku ma rabeen, laakiin doorasho ma qabsoomayso. Muranna weli uu jiraa. Haddii midun baa doorasho ku qabsoon karaysa in lagu matido oo Wadani tanaasulaad bixiyo oo madaxweynuhu tanaasulaad bixiyo oo tanaasulaadka komishinkan anu waxaan u arkaa kuwa maanta jooga la dhaliilayo la idhaa qabta oo hareeraha laga iskaga taago, taasuna ku suurageli karaysa.
Laakiin Cabdilaahi, waad arkaysaa yoo xisbiga Wadani go'aan buu taagay, laba xisbi go'aan bay wada gaadheen. Markaas si ay doorashooyinku u qabsamaan xilka maxaad u aragtaa?
Xilka waxaan u arkaa Wadanina ha ka soo kaco meeshuu taagnaa, madaxweynuna halkuu taagnaa ha ka soo durko. Labadan xisbina dee iyagu go'aan male dheyd ma goyn karaan, annagaa gelina, iyagu xaqu maleyna yidhaahdaan maaliblaya komishinku aynu ka taliyaan. Marka waxaan leeyahay meel dhexa waa la isugu yimaadaa sifa sharciyana, waxyaalo sharciyada waxyaalo badan eeg komishinku isu dulsa waxay ku leeyihiin komishinna ha la magacaabo bisha August, komishin kalena ka kale ha tababaro. Oo komishin tababaraa ma jiro. Komishin bedela oo maalinta ka dhammaato madal soo magacaabo meesheedu galay ayaa jira, laakiin laba komishin oo isdul saaran ma jiraan adduunka. Marka waxa weeyaan oo ilaa kan xilkaa kaale u sii tababar waadana wasiirkii la bedelayo, wasiirkii bedelaya isagaa sii tababaraya. Waxyaalaha yaynaan yaan caloosha laga rabin. Waxa weeyaan komishinka jooga waa in xal la gaadhaa. Haddii la doono dadka fikrada ha lagu raro oo ninba nin ha laag dhigo, ha la idhaa komishinka intaasoo sharciyad ha loo doono si doorashooyinka loo maxkamadda dastuuriga ha loo gudbiyo, uu go'aanka ka soo saaray. Anu taano arkay inay doorasho ku qabsoomi karayso waa sifo sharciyana oo madaxweynuhu u qoro maxkamadda sare weli arrintan wareegsan go'aan ka soo gaara sidii doorashada ugu qabsoomi lahayd, taasuna ku qabsoomi karaysa.
Laakiin haddii xisbiga Wadani isagu go'aankiisa, Cabdillahi, ku adkaysto, labada xisbi iyagu doorasho ma geli karaan?
Haddii maxkamadda go'aan soo saarto way geli karaan. Ha, xisbiga Wadani ma hadda wax meel u taaganoo waa bini aadan, maskaxda waa la bedeli karaa haddii dani ku jirto. Amba Wadani baan ka tirsanahay, haddana wixii aan u arkay danta dalkeena ku jirto, dee anigu personal waxaan doonaya aan u baabiyo maaha. Waa in ay iyaga laftoodu wax dabciyaan, laakiin wax sharci oo cuntami kara waa inay noqoto. Ayaa la odhan laba xisbaan haysana waanu iska ordayna, laydinma baahna, dhibaato weyn bay keenaysa, way kacdoon baa ka iman kara. Waad aragtaa adduunka wax ka dhacay, waxaa kici karaa in meel la fadhiisto wuxuubaa ummadda isdhex yaacdo. Inaa dad bisil oo garaad siyaasadeed ma nihin, qabiil iyo balaayo meel kale laga gelaya.
Maxamed Aadan Ismaaciil Finland, shabakadda caalamiga Horumar News, Hargeysa.
Marka yaan lagu sii daynin wax dalka dhibaato u keenaya.